Waxaan ku suganahay magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Waxaan doonayaa muuqaalkan in asxaabta aan ugu faa'iideeyo ama aan kula wadaago 2023-ka haddaad dooneysaan inaad cumrada gudataan, yani sideed u gudan kartaa, maxaa kuu sahli kara inaad cumrada gudatid. Sidoo kale waxaan doonayaa muuqaalka inaan kula wadaago goobo taariikhi ah oo aan booqanay magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo. Marka hore, haddaad dooneysaan inaad cumrada soo gudataan, waxaa idinkula talin lahaa inaad ka bilowdaan magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Dhowr sababoodba taas way keenaysaa. Midda koowaad, waxaa kuu sahlanaanaya adiga oo nastay oo ka ixraamtay meesha la yidhaahdo Dulxulayfa, Masjidu Dulxulayfa oo duleedka magaalada Madiina ah, inaad Maka aadid oo aad muxuu ahaaye sidaasi aad cumrada ku gudaystid ayaa kuu sahlanaanaysaa. Halka haddii aad ka degtid magaalada Jidda, laga yaabo inaad hawada kasoo ixraamatid adigoo nasanin oo aan gurigaadii ama meeshaad degi lahayd aan aadin, inaad markiiba cumrada aada gudatid. Haddii ay kuu suurageli weydo inaad hawada kasoo ixraamatid oo aad iloodidna, ay noqonayso inaad meelo kale oo ka fogfog Maka inaad aadid oo kasoo ixraamatid. Marka xoogaa hasal yar ayaa ku jira qofka, iyadoo laga yaabo inuu safar dheer soo galay ayaa laga yaabaa haddana inuu raadiyo miiqaat uu ka ixraamto. Marka markasta waxaa wanaagsan in qofka uu magaalada Madiina uu kusoo hormaro. Magaalada Madiina inaad kusoo hormarto, xoogaa dadka inta badan waxay yani oga leexdaan xagga tigidka, oo laga yaabo Jiddo inuu yara raqiisan yahay, laakiin dhowrkaas boqol oo doolar ee tigidka u dhexeeya waxaa laga yaabaa in faa'iido fara badan ay ku keento haddii aad magaalada Madiina aada kusoo muxuu ahaay horumartid. Magaalada Madiina ama guud ahaan Xarameynka zaxmad aan caadi ahayn ayaa ka jirta hadda, dadka aad ayuu ugu badan yahay. Sidoo kale goobaha la dega ee hoteeladuna aad iyo aad ayay runtii u yaryihiin. Hoteelada u dhow masjidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee laga soo lugeyn karo oo xaramka 5 daqiiqo, 4 daqiiqo loo soo lugeyn karo oo dhan waa ay buuxsameen. Waxaa bannaan qolalka la yidhaahdo executive suiteska ama junior suiteska loo yaqaano, oo dadka madaxda iyo degaan kaliya ayaa bannaan. Qolalka caadiga ah oo dhan waa la wada qaatay inta badan. Hadduu rabo qofku inuu 5 maalmood joogo kale, laga yaabo inuu hal habeen qol caadi ah helo, ay yidhaahdaan waa inaad ka baxdaa oo waa qof kala qaatay, waxsaas oo kale ah. Marka hadduu rabo qofka si isku bixisa inuu 5 habeen u joogo kale, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku noqoto inuu helo shantaas habeenba qol yacni raqiis ah inuu helo. Marka waxay noqonaysaa qofka inuu qol $400 ama $300 ah uu dego. Marka xoogaa qofka waxaa fiican intaanu Madiine imaanin inuu group la xiriiro, groupkaasna uu kula heshiiyo package, uu yidhaahdo waxaa idin siinayaa lacagtaas iyo lacagtaas, wax walbana idinkaa qaba, cuntadaan cuni lahaa, quraacdoo kale tusaale ahaan, iyo transportationka, hotelkan degi lahaa iyo tigidkaba inuu kula heshiiyey ayaa fiican. Markaas waxay taa ku sahlaysaa qofka inaan waxba raraadinin oo gaarigu qaadan lahaa uun raraadinin, ama sidoo kale meeshuu degi lahaa aanu ka walwalin, iyo weliba muxuu ahay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin ziyaaraadka meelaha taariikhiga lasoo booqdo, ayagana in aanu qofka ka walwalin ayaa imaanaysa. Zaxmadda maxaa keenay marka? Waxyaabo fara badan ayaa sababo ah, laakiin waxaan kusoo koobayaa labo. Midda koowaad waxaa weeye maamulka waddanka Sacuudiga oo fasaxay fiisaha, u fasaxay wadamo badan oo horey fiisaha uga xirna u fasaxay. Tusaale ahaan waddankeena Soomaaliya oo kale, qofku wuxuu awoodaa inuu intuu online galo inuu fiisaha buuxbuuxsado, muddo maalin mise 2 maalin kabacdi loo soo jawaabo oo la yidhahdo fiisaha hadda waa heshay. Halkii awal ay ahaan lahayd inuu agency maro ama uu shirkad u tago oo fiisaha muddo bila uu sugo, laakiin hadda si fudud ayay ku helayaan dadka. Sidoo kale wadamo fara badan, waa qodobka labaad oo keenay zaxmadda, wadamo fara badan oo sida la ii sheegay horay uga xirnaa inay yimaadaan sababta coronaviruska daraaddeed oo aan haysanin yani talaalka aan haysanin ayaa hadda ayagana loo fasaxay, oo wadamo badan oo Asia ay ka mid yihiin ayaa haddeertaan si aan caadiyan u yimaada. Marka sababahaas marka loo eego, waxaa weeyaan zaxmadan way keentay, pricekii ama qiimihii lagu degi lahaa hoteeladana ayadana way keentay. Arrinta labaad oo rabay intaan ku xijiyo waxaa weeye, haddii aad marka magaalada Madiina aada imaanaysid ama guud ahaan Xarameynka qofka markuu imaanayo, waxaa wanaagsan qofku inuu qorsho ku socdo, mar kasta qorsho laho, because waxaa laga yaabaa inaad halkan booqasho ku timaaday, deegaankuuma ahan. Waxaa laga yaabaa 10 maalmood, 15 maalmood, 20 maalmood Wax yar inaad joogaysa ayay u badan tahay. Marka waxaa fiican inay kuu qoran yihiin waxa aad sameynaysa. Tusaale ahaan, Madiinaad kusoo hormartay. Madiine markaad kusoo hormartay, waxaa wanaagsan in list aad wadatid. Tusaale ahaan, qofka markuu magaalada Madiina yimaado, qodob koowaad oo kale waxaa haboon uu ka dhigto: magaalada Madiina intaan joogo, shanta salaadoodba waxaan doonaya inaan ku tukado masjidka xaramka, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofku waa in uusan si yani sahlan aanu yani uga tegin salaada, isagoo awoodo inuu masaajidka aado, waa inuu markasta ku tukado ayaa wanaagsan. Qodobka labaad waxaa ka dhigan kartaa, tusaale ahaan, waxaan doonayaa intaan joogo magaalada Madiina in aan rowdada ku tukado, inaan masjidka Nabiga inta gudihiisa galo, inaan rowdada ku tukado oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaan ugu tago oo aan muxuu halkaas kusoo duceysto, oon soo booqdo Nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa qiimaha badnaa sida Cumar iyo Abibakar oo ku garab duugan. Marka qofku waa inuu schedule ku socdo. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa oo kale qodobka saddexaad, waxaan doonayaa ilaa iyo shan goobood oo kamid ah goobaha taariikhiga ah inaan soo booqdo. Marka muuqaalka qeybtiisa dambe aan doonaya inaan kula wadaago goobo taariikhi ah oo aan annaga soo booqano runtii. Marka qofku waa inuu jadwal leeyahay, waa inuu jadwal ku socdo. Tusaale ahaan, masjid Qiblateyn ma booqan kartaa, waxaad booqan kartaa masjid Quba, Shuhadaa Uxud, Jabal Uxud ayaa booqan kartaa. Meelo badan oo taariikhi ah ayaa jira oo la booqdo. Marka qofka inuu schedule leeyahay waa ay wanaagsan tahay. Muuqaalka qaybtiisa ugu muhiimsan oo aan rabay inaan idinkula wadaago waxaa weeyaan dhowr goobood oo taariikhi ah oo aan booqanay. Waxaan marka hore ku bilaabeynaa Masjid Jumca. Masjid Jumca oo aan filayo inuu yahay masjidkii ugu horreeyey ee Jumco lagu tukado magaalada Madiina ayaan booqanay. Kolley markaan tegayna zaxmaddaa ku badnayd, waqti badan umaanan helin inaan gudaha galno, maadaama meel aan gaariga dhigan aan weynay. Marka qofku waxaa wanaagsan inuu Masjid Jumca uu soo booqdo. Sidoo kale waxaan booqanay, maxaa la yidhaahdaa, Bi'r Cariis ama Bi'ru Khatim, ceelka la yidhaahdo oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah oo magaalada Madiina la booqdo. Bir Cariis ama Bi'ru Khatim, mar ayaa la sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu biyo ka cabay ceelkan. Sababaha loogu bixiyay Bi'ru Khatimna waxaa weeye in la sheegay in faraantii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa inuu halkaas ooga dhacay. Marka taas ayaa keentay Bi'ru Khatim in loo bixiyo. Marka qofku waxa fiican markuu halkan yimaado inuu ceelka biyaha ka cabo ayaa wanaagsan, oo maarata si markaasi ayadana xasuus ku noqoto. Laakiin waa iska taariikh, yani goobahan masjidka Nebiga iyo masjidka xaramka oo kale ma ahan. Waxaa wanaagsan qofka inuu taariikhdaas intuu joogo uu yani tago meelaha taariikhiga, way wanaagsan tahay. Waxaan ku xijinay oon booqanay Masjid Quba. Waa masjidka ugu horreeya Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ka asaaso magaalada barakeysan ee Madiine uu ka asaaso. Waxaa wanaagsan inuu qofka laba rakaco ku tukado. Labadaas rakaco waxay u dhigmataa iyadoo qofka uu cumraystay oo kale ayay u dhigmataa. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu maalin Sabti hadduu isku soo aadin karo isku soo aadiyo, uu ku tukado laba rakacadood, uu duco intuu duceysan karo oo Ilaah wuxuu rabo uu weydiistana inuu weydiista inay habboon tahay. Sida idin muuqata, zaxmadda runtii ku badan. Markii ugu dambeysay halkaan aan imaaday Madiina, dhowr jeer ayaan masaajidkan soo booqanay. Dhowrkii jeer aan soo booqanay, runtii xataa salaada duhurka markii aan tukanaynay, yacni runtii waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 saf miya wax saas oo kale aan ahayn. Laakiin hadda banaanka kore xataa waa lagu tukanayaa, yacni dadka meel la kala istaagaa la laayahay, basas waaweyn ayaa parkinka dhooban, meel cag la dhiga xataa ma lahan. Sababtan kule hore idinkugu sheegay, waxaa zaxmadda keenaya hore aan idinkugu sheegay. Goobta kale aan booqano waxay ahayd ayadana Masjid Qiblatayn, oo ah masjid taariikhi ah oo ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo saan filaya in salaad casr ahayd uu tukanayo inay kusoo degtay "Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam", oo qibladii 180 degree hal mar la wareejiyey oo dhinacaas iyo Maka loo wareejiyey, laga wareejiyey Aqsa. Marka waa masjid taariikhi ah, qofka inuu soo booqdana ay habboon tahay. Waxaan kaloo booqanay yani sabca masaajid, toddobada masaajid halka la yidhaahdo, ayadana waan booqanay, oo toddobada masaajid oo yaryar ayaa ku yaalo. Masaajidkaas hadda idin muuqday cad ee meesha ku yaalo waa masjidkii uu dhisay, saan filayo, Boqor Cabdalla ayaa malayn inuu dhisay. Halkan waxaa lii sheegay dadku inay inta yimaadaan bidcooyin fara badan ay ku sameyn jireen, dad badan oo shiicaha imaan jiray, waxyaabo fara badan oo aan wanaagsaneyn halkan ka dhici jiray.
Hadda marka wixii dhan waa la mamnuucay. Dadku way yimaadaan, sawirro iyo waxbay ka qaataan. Qofkii salaada ay kusoo gashana masaajidkan ayuu ku tukadaa, wuuna ka tagaa. Marka goobaha taariikhi ah oo la booqdo ayay ka mid tahay. Sidoo kale meelaha taariikhiga aan booqan waxaa ka mid ahaa Jabal Uxud, yani oo ay ku duugan yihiin shuhadaa Uxud. Yani waxaa ku duugan Sayid Shuhadaa Xamza, oo ay habboonta qofka markuu halkan yimaado inuu salaamo, uu u duceeyo, yani ducadii Nabiga sala Allahu alay wasalam uu kasoo aroortan uu akhriyo oo uu yiraahdo: "Assalaamu calaykum ya ahla diyaar, wa inna bikum laaxiquun insha Allah." Waa inuu qofku ducadaas oo kale akhriyo, kabacdin uu u duceeyo shuhadadan uu u duceeyo ayaa wanaagsan. Marka si lamid ah Masjid Quba oo kale, halkan markii noogu dambeysan imaanayna runtii cidlay ahayd buurtaas, hal qof ma saarneen. Haddana waa ujeedaan waxa dad dusheeda saaran. Waxa alaabaha halkan lagu gadaayo aad ujeedaan oo dhan yani waxa weeyaan ma yaalin meeshan, cidlay ahayd. Iridii hore ee Masjid Shuhadaa oo halkan ku yaala ayaa muxuu ahaye waxaa lagu gadaya xoogaa timir iyo xoogaa lagu gadgadayay iyo dad biyo free ku qaybinayay, laakiin ma jirin in waxaanu khalqi halkan ay joogeen. Marka haddii aad waqtigan soo booqanaysaan cumrada, ku talagala in zaxmad fara badan ay halkan ka jirto. Goobo kaloo taariikhi aan booqanay magaalada Madiina waxaa ka mid ahaa museumka Nabiga sala Allahu calay wasalam, oo ii suurageli weysay inaan duubno maadaama kaamirada la diidayay. Waxaa ka mid ahaa goobahaan booqanay iyadana yani gudaha masjidka maktabadda. Maktabad weyn ayuu leeyahay oo qofku intuu gudaheeda galo oo yani wuxuu kitaab akhrisan karo uu akhristo, laakiin lama ogola in la qaato. Meelo badan oo taariikhiya. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu walaalaha anfici doono. Magaalada Madiina markaad tagtaana aad ku dadaali doontaan in aad ujeedada ugu horreysa aad u imaadeen ay ahayd inaad ka faa'iidaystaan waqtigiina, inaad ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal talo oo muhiim ah. Taladaas waxay tahay, waxaan ognahay social media dadka aad iyo aad ayuu u dhibay. Markaad magaalooyinkan imaadid, waxaa haboon qofka inuu iska xiro social media kuwooda ugu xunxun. Waxaa ka mid ah TikTok oo kale, oo runtii aad iyo aad dadka u dhibay, oo qofka hadduu furo laga yaabo xaramka isagoo ku dhex jira hadduu furo in laga yaabo uu talax tagaba oo meelo kale yani asoo sii daawanaya waxyaabo kale inuu is arko. Marka waxaa fiican TikTok oo kale qofka inuu iska xiro. Sidoo kale YouTube-ka ama maxaa la yidhahda Facebook waxay leeyihiin wax la yidhahdo YouTube, Facebook oo kale wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo reels ayuu leeyahay. Adigoo qoraal akhrisanaya ayay dhexda kuusoo saarayaan muuqaalo. Muuqaalkaas oo muuqaalo yaryar markaa ku dhufatid, marba muuqaal uu ku dhiibayaa. Facebookana qofka inuu iska xiro way wanaagsantahay intuu magaaladan joogo, si macnaha ujeedada aad halkan u timid ay yani khalal ugu imaanin. Sidoo kale YouTube-ka wuxuu leeyahay shorts wax la yidhaahdo, yani fiidooyin yaroo maaragtay soo addictive ah oo dadka maskaxdooda la wareegaya ayay leeyihiin. Ayagana waxaa fiican qofka inuu yani intuu xaramka ku jiro oo kale inuu waxaas yani iska joojiyo si waqtigiisa uu baqaamiyo. Marka ujeedada waxa weeyaan aan idinkugu sheegaya arrintan waxaa weeyaan, adiga ujeedda halkan u imaaday, ujeedada halkan u imaaday waxay ahayd in aad qaniimeysatid, inaad yani safar dheer aad soo gashay. Hadda dadka ka imaanayo kale wadamada reer galbeedka ka imaanayo kale, ama Canada, Australia ama UK ka imaanayo tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa saacado badan inay soo socdaan. Marka qofka intaasoo rafaad soo maraayay oo intaas baaritaan soo maraayay, halkaa markuu yimaado haddii wixiisii oo dhan hal bacad lagu lashay ay noqoto, runtii arrin laga fiican yahay waay. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo gebgeeyo taladaas oo aan iraahdo: walaalayaalo, markaad imaadaan magaalooyinka barakeysan, ku dadaala in waqtigiina aad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala, muuqaalkaana aad asxaabta kale la wadaagtaan. Waa walaalkiin Xasan oo idin leh intaan muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.